Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada warka idinkugu haynana saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn Cumar Finish oo rag ganacsata ah ku wareejiyay dhul dan guud ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada uga xumaaday. Midowda Afrika ayaa qaaday tallaabo jawaab u ah ergigii ay Soomaaliya ka cayrisay dalka. Haddaba waa maxay tallaabadaasi? Dowladda ayaa ku dhawaaqday tallaabo ay qaadayso oo ka dhan ah hoteelada Liido, iyadoo halkaasi ay sheegtay inay ka jiraan dhaqamo xunxun oo aan lagu fiirsan karin. Xubno kasoo goostay Ahlusunna oo isu soo dhiibay Galmudug. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, Cumar Finish waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa rag ganacsataa ku wareejiyay dhul dan guud ah, taas oo madaxda ugu sarreysa dalka ka xanaajisay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa rag ganacsataa ka iibiyey dhulka ay ku fadhido xarunta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, sida ku cad qoraal uu saxiixay gudoomiye Cumar Finish. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda oo magacyadooda ka gaabsaday ayaa sheegay in maamulka degmada amar lagu siiyey in dhulkaasi ay ku wareejiyaan ganacsada ay qaraabo yihiin Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa amar ku bixiyey in ganacsada Cabdiwahaab Cabdulaahi lagu wareejiyo dhulkaasi dowladda loogu talagalay in bulshada loogu adeego. Waxaa sidaas yiri mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo magaciisa ka gaabsaday in lasoo xigto. Xarunta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda ayay maalmihii hore burburiyeen dhismayaal uu ka samaystay ganacsadaha, balse Cumar Finish ayaa mar kale amar ku bixiyey in dukumentigaasi lagu wareejiyey ganacsadaha oo ay qaraabo dhow yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa muddooyinkii dambe dhexda kaga jiray fadeexado ka dhashay dhul dan guud ah uu maamulkiisu bixiyey, arrintaasoo cabashadeedu ay gaartay madaxda sare ee dalka oo qaarkood ama wararka qaar ay sheegayaan in laga fakerayo ama ay ka fakerayaan madaxdu tallaabada ay ka qaadi lahaayeen Cumar Finish oo caadaystay inuu bixiyo amaba iibsadaba dhulka danta guud. Cumar Finish ayaa horay ganacsato uga iibiyey xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waabari oo haatan laga dhisayo guryo iyo bakhaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya dhibaatada soo korortay ayaa dhowaan soo saaray wareegto lagu mamnuucayo bixinta dhulka danta guud ee ku yaala caasimadda inta lagu guda jiro xilliga doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada uga xumaaday dhaqamada foosha xun ee uu ku kacayo Cumar Finish, taasoo madaxweyne Farmaajo ku khasabtay inuu dhowr jeeroo hore isku dayo inuu xilka ka qaado Cumar Finish. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa meesha ka baxday in la bililiqaysto hantida dadweynaha oo ay ugu horeeyaan dhulalka lama taabtaanka. Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayaga ku jira haddii aynu kusii soconno, Midowda Afrika ayaa qaaday tallaabo jawaab u ah ergigii dhowaan laga cayriyey dalka. Midowda Afrika ayaa maanta qaaday tillaabo uu uga jawaabaya cayrintii ay Soomaaliya ku samaysay ku-xigeenkii ergiga ururka u qaabilsan Soomaaliya Simon. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, waxaana wafdigaasi hogaaminayay safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya ahna wasiirka joogtada ah ee Midowda Afrika Danjire Maxamed Cumar. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ku qaabilay Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku qaabilay ergiga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Danjire Francisco Madeira, taliyaha ciidamada AMISOM, taliyaha booliiska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska AMISOM iyo xubno kale. Xog uu Runsheeg ka helay safarka wafdiga ka socday Midowda Afrika ee magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa sheegay inuu daba socdo go-aankii ay dowladda Soomaaliya dalka uga cayrisay ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Simon oo lagu helay inuu dalka ka waday dhibaato iyo qalalaase. Wafdigan oo joogaya maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roob iyo sidoo kale beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa danjire Simon ku amartay inuu 7 cisho uu dalka uga baxo, waxauna go-aankaasi abuuray madmadow iyo kulamo isdabajoog ah oo ay madaxda Soomaalida iyo Midowda Afrika ay yeelanayaan ama arrintaasi ay ka yeelanayaan lagu eriyey.
Simon. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tallaabo ay qaadayso oo ka dhan ah hoteelada Liido, iyadoo halkaasi ay sheegtay inay ka jiraan dhaqan xumo aan lagu sii fiirsan karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay dhaqan xumada sanadihii u dambeeyey kusoo badanaysay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiir Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in wasaaradda aysan marnaba indhaha ka qarsan karin arrimaha anshaxumada ee ka socda Liido, islamarkaana laamaha amniga la kaashan doonaan wax ka qabashada arrimahaasi. Waxaa wadanka kusoo badanaya faaxishada, munkarka iyo daroogada ayaa kusoo badanaysa. Irbada iyo kaniiniga loogu talagalay qof xubinkiisa la jaray lagu daroogeeyo si xanuunkaasi uusan u dareemin ayaa waxaa cabaya qof oo miir qaba oo xubin aan laga jarin. Khamridii ayaa bannaan ka daadsan oo xitaa la'aan ku socota, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Hoteelada xeebta Liido waxaa ku batay wax aanan indhaha laga qarsan karin, mana u dulqaadan karno. Tallaabo degdega ayaynu ka qaadi doonaa annaga oo kaashanayna hay-adaha amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in isticmaalka mukhaadaraadka ay si xad dhaafa ugu soo dhex baaheen caasimadda, kuwaas oo uu sheegay inay qayb ka yihiin shilalka badan ee hameenkii caasimadda ka dhaca. Shirkadda TikTok Soomaaliya uma dulqaadan karto, waa xumaan socota, waa anshixii iyo akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed oo sii dhammaanaysa, waa wax aada looga xumaado. Xubno ka soo goostay Ahlu Sunna ayaa isu soo dhiibay ciidamada Galmudug. Shan dagaalyahan oo ku hubaysan qoryaha fudud ayaa isu soo dhiibay saraakiisha ciidamada Galmudug, iyagoo ka faa'iideysanaya cafiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhowaan u fidiyey dhalinyaradii ka barbar dagaalantay maleeshiyaadka hubaysan ee Ahlu Sunna ee laga saalay magaalada Gurceel. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido ayaa dhalinyarada soo dhoweeyey, isagoo ku ammaanay go-aanka ay qaateen. Waxa uu intaasi raaciyey in uu weli furan yahay cafiska madaxweynaha, ayna fursadaas ugu baaqayaan in ay ka wada faa'iidaystaan dhalinyarada la qalday, iyadoo oo dowladdu u ballanqaadayso in loo fasaxayo mushaarkooda iyo xuquuqdooda kale. Madaxda Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo dhoweynayay askar iyo saraakiil kasoo goosatay maleeshiyaadka uu hogaamiyey Sheekh Shaakir ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayaga ku jirana waxaa kamid ah dowlad goboleedkii ugu horeeyey oo qabanaya doorashada saddex kamid a kuraasta golaha shacab. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey in magaalada Jowhar ay ku qabanayaan doorashada saddex kamid a kuraasta golaha shacab. Sida wararku sheegayaan, saddexdan kursi ayaa ah kuwa ugu adag ee Hirshabelle, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa inay soo saaraan saacadaha soo socda jadwalka doorashooyinka saddexda kursi ee golaha shacab. Magaalada Jowhar waxaa ku wajahan xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo korjoogto ka noqon doona doorashada golaha shacabka ee halkaasi lagu qabanayo. Doorashadii labada kursi ee ugu horeysay baarlamaanka 11aad ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo doogaan doorashadoodu tahay Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigeliso warbixinno iyo muuqaallo cajiiba insha Allah.